Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay baabkii ku saabsanaa almujaahada. Xadiiska 110, alxaadi cashar, xadiiska 11aad ee baabka, can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclih. Aljannatu jannadu aqrabu ilaa axadikum, midkiin waa uga dhowdahay, min shiraaki naclihi, kabtiisa indhasheeda waa uga dhow yihi. Shiraagga waxaa loo isticmaalaa waa halkan faraha la geliyo oo waxa weeye markaa kabaha qaarkood ay leeyihiin, kabaha qaarkood ay leeyihiin. Aqrabu ilaa axadikum, midkiin waa uga dhowdahay, min shiraaki naclihi, indhasha kabtiisa waa uga dhowdahay. Wannaaru, naartuna milu daalika, sidaasoo kale weeye, oo iyaduna markaa indhasha kabtiisa waa uga dhowda. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey. Yacni xadiiska waxaa laga qaadanayaa jannada iyo naarta mid walba inay inoo dhowdahay, oo waxay ku siman tahay dee qofku kelmad gaalnimaa inuu ku hadlo sidaa ku dhinto bay ku siman tahay naartuba, hadalkaa kufrigaa inuu ku nafbaxo. Naartii buu markaa gelayaa, abadal aabaadna waa ku waarayaa, ila gaalnimo ku dhintay. Ama kelmadda tawxiidka uu ku hadlo oo deedna ku dhinto. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Ka hadalkiisa ugu dambeeya ay noqoto laa ilaaha ila allah, jannaduu gelayaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, camalladu waxay ku sugan yihiinoo qura khaatimooyinka ugu dambeeya, gebagabada intaa ugu dambaysa waa ugu sii muhiimsantay. Waa sababta laynoogu yidhi qofka sakaraada iyo kelmadda tawxiidka u laqima, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Dad badan baan la sulansiin, qaar baa laysi u laqimoo lagu kari waaye. Waa loo laqimaa, waa loo yidhahdaa, hees buu ku jawaabaa. Qaarkood baa loo laqimaa, markaasaa waxaa la sheegay diincay iyo ilaahcay iyo rasuulcay inuu ku jawaabo. Kelmaddii tawxiidka laysi ku dhaha yaa laa ilaaha ila allah, markaasuu isagu kufrigii buu miistaa. Siduu gaalnimadii ugu celcelinayey, yaa ilaahcay iyo diincay iyo rasuulcay siduu ugu celcelinaya nafta kaga dhacda. Hadda intaasay kula dadaalayaan qaraabadiisu leeyihin ku dhawaaq laa ilaaha ila allah, laa ilaha ila allah, waa ku kari waaye. Qofku wuxuu caadaysto ee uu ka caado yeesho ayaa markuu sakaraadayo yacni markaana uu ku dhadhabayaa, uu ku hadlayaa. Hadduu marka horeba marka waxa weeye kufriga iyo gaalnimada caadaystay oo ay u ahayd waxa uu ku hadlee ugu jeclaa noocaas ama uu biyaha ka dhigtay, markaa naftu daciiftee uu sakaraadayana waxa weeye saas si la-eg ayuu markaa laga yaabaa kufrigii iyo gaalnimadii inuu marka waxa ugu hadlo. Nacuudu billahi min dalik. Hadduu markaa tawxiidka iyo marka waxa khayrka caadaystana, waxaa loo rajo badan yahay in tawxiidka la waafajinayo, in tawxiidka la waafajinaya lagu rajo badan yahay. Marka in marka hore lagu dadaalo sidii waxa weeye wanaagga iyo dikriga iyo markaa xuska wanaagsan loola imanayo ee loo farabadsanayo ee looga caado yeelanayo, yacni markaa iyadoo cibaado rabbi lagu caabudaya ay tahay, waa in markaa lagu dadaalaa oo khayrkii laga caado dhigtaa oo naftii lagu barbaariyaa oo hawadii nafta ay noqotaa, naftu waxay jeceshahay ay markaa noqotaa. Markastoo uu dhib la kulmo, Allah u xusaayo, Allah u baryayo, Allah xaggiisa u argagaxayo. Yaa camal khayroo ruuxu la yimi oo uu ku dhintay jannadu ku simanta. Camal shar ah uu la yimi oo uu sharkaa ku dhintay ayuu naar ku geli karaa. Camalkaasi haddaanu gaalnimo ahayne uu gaalnimada ka sokeeyo, ilaahay mashii'adiisa hoos yaallaayo in la cafiyaa iyo inuu ilaahay ku cadaabaa mid waliba waa dhici kartaa. Ya wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeye ilaahay waa u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo. Marka macaasida gaalnimada ka sokaysa ciddii ku dhimata hadduu doono ilaahay waa cafinayaa, markaasay hor jannada ka gelayaan. Hadduu doono ilaahay waa ku cadaabayaa, laakiin hadduu ku cadaabo naar ku geliyo, naarta ku waari maayo. Waa laga soo bixinayaa ciddii tawxiid ku dhimatay naarta haddayba galaan. Waatuu Allah markaa uu yidhi, Allah baa odhan doona siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: wacizatii wa jalaalii laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darratin min iimaan. Yacnii cizadayda iyo khaalib noqoshadayda iyo weynidaydaan ku dhaartay buu Allah yidhi.
Waan ka soo bixin doonaa naarta ciddii laa ilaaha ila allahu tidhaahda, iyada oo qalbigiisa uu ku sugan yahay qudhaanjo in la miisaana oo iimaani qalbigiisa ku jiro, naarta u dayn maayo, ku waarin maaye, waa ka soo bixinaya. Xadiiska saxiixaynka. Marka jannada iyo naarta mid waliba inay dhowdahay baa laga qaadanayaayoo camalka uu ruuxu ku dhinto hadduu camal khayra yahay, walow kelimatu tawxiid bayaanu noqone, jannaduu ku gelayaa, xusnulkhaatimay noqonaysa. Hadduu shay khayra ku dhinto, isagoo sadaqad bixinaya ayuu dhintay oo ilaahay dartii u bixinaya, isagoo shay sunna a dabaqaya ayuu dhintay, isagoo salaad ku jiruu dhintay, isagoo markaa camal kaloo khayra ku mashquulsan buu dhintay. Shaygaa cibaadada uu ku jiray hadduu ku dhex dhinto waa min calaamaati xusni alkhaatima, waxay ka mid tahay khaatimada wanaagsan calaamaadkeeday ka mid tahay. Allahna in badan waa in laga baryaa inuu ilaahay khaatimada inoo wanaajiyo, khaatimada inuu inoo wanaajiyo, oo ilaahay la weydiistaa allaahumma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Ya Allah waa in laga baryaa oo aad loo weydiistaa khaatimada wanaagsan, ilaahayna laga magan galaa khaatimo xun inuu ilaahay inoogu khatimo, waa inuu Allah ka magan gallaa. Xadiiska 111, athaani cashara, xadiiska 12aad ee baabka, can Abi Firaasin Rabiicata bni Kacbin alaslamiyi khaadimi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Muslim wuxuu ka soo wariyey Abi Firaas oo Rabiicata bni Kacbi ah, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisii ahaaday. Nebiga ayuu u shaqayn jiray oo wuxuu ka mid ahaa khaadimiintii u shaqayn jiray buu ka mid ahaa, oo weysada iyo u keena oo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeega ayuu ahaa. Wa min ahli sufa, ahlu sufahana waa ka mid ahaa. Ahlu sufuhu waxay ahaayeen niman markaa waxaa weeye muhaajiriin ah oo masjidka xaggiisa dambe ku sugan, yacni daarada masjidka iyo halkaasay iska joogeen, masjidkana waa iskaga cibaadaysan jireen, guryo gaara may lahayn. Marka ahlu sufaa la odhan jiray. Jihaad haddii loo baxayana jihaadkay u bixi jireen, halkoodaasayna iskaga sugnaayeen, halkaa ayay iskaga sugnaayeen. Muslimiinta ayaa u keeni jiray, yacni timir iyo cunto iyo u keeni jiray. Dabeedna markaysa markaa beeraha markay gooyaan, dabeedna timirtii bay u keeni jireen, dabeedna timirtaasay cuni jireen, ama cunto kale markaysa markaa hadday u helaan ayay u keeni jireen. Kii marka waxa weeye hoy iyo yeesha oo ama markaa hanti yaro hela, xaalka noocaasa waa ka bixi jiray ahlu sufanimadoo, dee waxa weeye meelaha kale ayuu markaa guri iyo wax markaa samaysan jiray oo markaa seexan jiray. Marka ahlu sufuhu yacni marka may ahayn afraad markaa mucayana may ahayne, marba ahlu sufaha waxna waa ku soo biirayeen, waxna waa ka baxayeen. Waa nimanka markaa masjidka nebiga sala allahu aleyh wasalam yacni markaa deggan, masjidka marka waxa weeye ku sugan fuqarada ah ayay marka ahaan jireen. Wa min ahli sufati, ahlu sufana ka mid buu ahaa, radia allaahu canhum. Qaala wuxuu ihi kuntu abiitu maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Ahlu sufaha uu ahaan jiraa loo jeedaa. Kuntu abiitu, waxaan ahaan jiray mid la barya maca rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisaan la baryi jiray. Fa aatiihi biwaduu'ihi wa xaajatihi. Baata yabaatu iyo baata yabiitu waa laba luqoo labaduba fasiixa weeye. Fa aatiihi biwaduu'ihi, waxaan ula iman jiro o u keeni jiray weysadiisa. Waduu wowgu markuu kor dhigan yahay, waduu markuu waawgu kor dhigan yahay, waa waxa lagu weysaysanayo weeye. Biyaha lagu weysaysanayo ayaa la yidhahdaa waduu. Amaa wuduu marka la yidhahda waawga la godo, waa weysaysiga la weysaysanaayo, oo wuxuu noqonayaa tawadu'ii masdarkii buu noqonaya, weysaysiga la weysaysanayu noqonaya. Hadda waxa weye kani waawgu waa kor dhigan yahay, faa'ulkalima waa kor dhiganta. Biwaduu'ihi waxaan u keeni jiray weysadiisa uu ku weysaysanayaan u keeni jiray, biyuhu ku weysaysanaayo. Waxaajatii iyo dantiisaan u keeni jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, marba wuxuu u baahan yahay ee doonayo. Fa qaala wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salnii, i weydiisa buu yidhi, wax i weydiiso. Fa qultu waxaan idhi, haddaan markaa reer Rabiico ahay, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka inaan kugula rafiiqo filjannati, jannada aan kugu weheliyo oo kugula rafiiqaan ku weydiisanaya. Fa qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, awa ghayra daalik, yacni ma shay kalaad i weydiisanaysaa? Yacni markaa ma taasaad i weydiisanaysaa mise waxa weeye waghayra daalik, mise taas waxaan ahayn? Aw ghayra daalika iyo awa ghayra daalika labadaba waa u dabdiyaan.
Labadaba waa u dabdiyaan. Marka ma wax kalead i weydiisanaysaa mise taa? Qultu waxaan huwa daak, yacni kaa weeyi, waxaan ku weydiisanayaa waa inaan jannada kugula rafiiqo. Qaala fa acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa acinnii calaa nafsika, naftaada waxaad igu kaalmaysaa bikasrati sujuud, yacni naftaada inaan bimacnaa ku shafeeco qaado, yacni markaa igu caawi oo naftaada igaga caawi. Bimacnaa waxa weeye naftaada inay kula hadho, yacni markaa iga ilaali baa macnuhu u dhacay. Oo waxaad igu caawisaa bikasrati sujuud, sujuud farabadnaan, sujuudda inaad farabadiso igu caawi, sujuudda inaad badiso, sujuud badan la timaaddo taa igu caawi. Bimacnaa haddaad sujuudda farabadiso waxay ka qayb qaadanaysaa oo ay sababaysaa inaad jannada ila rafiiqdo. Marka maadaama nebigu doonaayo calayhi salaatu wasalaam inuu u shafeeco qaado aakhiro uu doonaayo, dee camalkii yacni sababaayeyna waa inuu la yimaadaa inuu nebiga ku dhowaado sababaayo, inuu nebiga la rafiiqo ku dhowaado camalkii sababayey waa inuu la yimaada. Camalka sababayaana waa maxay? Waa salaad badnaan weeye, salaaddii in aad loo farabadsado. Sujuudda badi waxaa loo jeedaa salaadda farabadi, ee sujuud keliya laga tilmaami maayo. Waxaa laga tilmaamayaa in salaadda aad loo badiyo oo sunnayaal badan faralkii marka la guto lala yimaado, in sunnayaal fara badan lala yimaado oo sunanka aad loo farabadsado. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa oo xadiiskan laga daliishanayaa sujuudda in la farabadiyaa inay sababayso nebiga calayhi salaatu wasalaam in jannada lagula rafiiqo oo lagu dhowaado, inay taa sababayso. Waana dhacday saxaabo kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu kula taliyey sujuudda inay farabadiyaan. Waxaaba ka mid a xadiiskan soo socda ee Thawbaan ayaaba ka mid a. Axaadiis kalena waa ku soo aroortay sujuudda farabadinta la farabadinayo. Sujuudduna waa marka addoonku Ilaahay ugu dhow yahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku wuxuu rabbi ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Markaa sujuuddii in la farabadsado, bimacnaa salaaddii la farabadsado ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga soo naqliyaa salafka qaarkood inay waxaweye tukan jireen maalintii habeenkii dhowr boqol oo ragcadood inay tukan jireen. Oo salaadaha sunnayaasha ah dee ayay aad u badsan jireen. Naafiladu waxay u qaybsantaa sunnayaashu sunne muqayad ah iyo sunne mutlaq ah. Sunnaha muqayadkii waa sunnayaasha magacyada gaarkaa leh, sida rawaatibta salaadaha ku lamaan salaadaha qaarkood, labada ragcadood ee subaxa ka horreeya, sunnaha duhurka ka horreeya, sunnaha ka dambeeya, sunnaha maqribka ka dambeeya, sunnaha cishaha ka dambeeya. Sunnayaal kale oo markaa iyagu aan mu'akad ahayn oo salaadaha lagu ladhaana waa jiraan, oo waxa weeye bayna kulli adaanayn salaa, laba adaanoo kasta, bimacnaa adaan iyo addimaad iyo qiimis kasta waxa u dhexeeya salaad sunnaa baa udhexeeya, salaad sunnaa baa udhexeeya. Ya waxaa jira waxa weye qiyaamu lleyl, waxaa jira duxaa jirta, salaatu duxaa ayaa jirta. Waxaa jirta waxa weeye taxiyatulmasjid, markuu qofku masjidka soo gelayo uu markaa tukanayo. Waxaa jira sunnatulwuduu, sunnadii weysaysiga, oo weyse kastoo la weysaysto waxaa sunno ah haddaan salaad kale la gelin sunnihii weysada markaa in lala yimaado, sunnatulwuduu in la yimaado. Marka sunan markaa muqayada ayaa saas jira, iyagoo qaarkood ay mu'akad yihiin oo aad loo adkeeyey, qaarna aynay mu'akad ahayn. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdaa naafila mutlaqa. Taas dadka qaarkood kuma baraarugsanaba. Naafilo mutlaqa maxaa la yidhahdaa? Naafilo mutlaqa waxaa la yidhaahdaa waa sunne markaa magac gaara aan lahayn, wakhti gaaran aanan ku xadidnayn, awqaadda nahyiga mooyaane awqaadda kale oo dhanna la tukan karo, oo ruuxu sunno u iska wadayo aan magac gaara lahayn. Qab qab naafila mutlaqa, cadad kuma xadidna, labalabuunbuu ka dhigayaa. Yaa ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto. Salaatuleyli masna masna, salaatuleyli wannahaari masna masna, laba laba ragcadood buu markaa waxa u tukanayaa. Laba ragcadood markuu tukadaba waa salaam naqsanaya. Ya nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, alsalaatu khayru mawduuc, faman shaaa falyastaqila waman shaaa falyastakthir. Salaaddu wax la dhigo, waxa la dhigay waa wixii markaa ugu fadliga badnaa weeye.
Waa wixii ugu wanaagsanaa. Kii doonaa salaadda ha farabadsado, kii doonaana ha yaraysto. Tan markaa waxaa marna la farabadsanayo marna la yaraysanayo, oo intuu doono ruuxu farabadsanaayo, waa naafilada mutlaqa ah ayay noqonaysa. Naafilada mutlaqa ah bay noqonaysa. Marka in sujuudda la badiyo oo sunnayaasha la badiyo waa muhim. Laakiin ruux haddii salaad farala lagu leeyahay oo wakhtiyada qaarkood cimrigiisa aanu salaadihii faralka ahayd aanu gudannin ee uu tarku salaa la yimi oo xilli uu salaadaha ka tegay ay jirto intuu qaangaadhka ahaa, jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin salafan wa khalafan waa in la qalleeyaa. Oo sunnayaal inuu la yimaado waxa ka awlaysan oo ka habboon oo ka horraysa inuu qaanta lagu leeyahay horta uu qalleeyo, toobadkeenna raaciyo oo qalle uu la yimaado. Hadday dhacday marka waxa weeye inuu sannad aanu tukan oo uu taariku salaad ahaa, laga soo bilaabo markuu qaan gaadhay laga soo bilaabo ama ka badan, waa inuu markaa salaadaha qalleeyaa, yacni markaa salaadihii faralka ahayd la yimaadaa oo qalleeyaa, toobadkeenna raaciyaa, toobadkeenna uu raaciyo, Allah u toobadkeenaa. Toobadkeenkaa markuu la yimaadana waa inuu qallihii markaa sameeyaa. Qallahana waxa weeye waa inuu farabadiyaa. Siday dadka qaarkood ay yidhaahdaan ma aha salaadba salaad baa lagu daraa, oo duhurkii hal salaadoo duhura raaci, casarkii hal casar raaci, maqribkii hal maqrib raaci, cishihii saas si la'eg, subxii saas si la'eg. Taas marka waxa weeye markaa ma aha bay yidhahdeen sax. Culammadu waxay yidhaahdeen waa inuu intuu awoodi karo wadaa, qabtaa ku hayaa, inta uu nasanayo seexanayo iyo inta kasabkiisa uu raadsanayo iyo inuu daalay oo qaban kari waaye mooyaane, inta kale waa inuu wadaa. Ya xasaba taaqatihi, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waa inuu marka waxa weye wadaa oo saa ula yimaadaa, sidaa ula yimaadaa. Jamaahiirta culammadu saas yadaa bay mareen, afarta madhaboodna ay ka mid yihiin, salafan wa khalafan saasay ku tageen in salaadaha tegey la qallaynaayo. Maaha qallaha keliya inay ku filan tahaye, toobadkeen buu raacinayaa. Oo kii cudurdaarka kaga tegey wuxuu kaga duwan yahay salaaddii hurdo aan ku dhaaftay ama ku dhaaftay ilowshiiyo. Man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha idaa dakaraha, markuu xasuustun buu tukanayaa, yacni wax kale lagama rabo. Laakiin kani hadduu ogaan uga tegey, towbadna waa laga rabaa uu ka toobad keeno oo Allah uga toobad keeno, arrinkaa ka nadaamoodo, uu ka murugoodo, ka tiraanyoodo, isku cilkaambiyo, go'aansado inaanu dib ugu noqonayn. Yacni waxa weeye shuruudihii towbadda dhammaan uu dhammaystiro la yimaado. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi ninkan khaadimka u ahaan jiray, wax i weydiiso. Oo dee ruuxa ixsaanka kuu sameeya oo kuu samafala inaad u abaalguddo waa shay fiican weeye. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, kii wanaag idiin fala u abaalguda, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa weydaan waxa ugu abaalguddaan u duceeya, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama nebiga uu khidmaynaayo, yacnii abaalka horta nebigu uu ku leeyahaa ka weyn kuu isagu nebiga ku leeyahay. Haddana waxa weeye si nebiga calayhi salaatu wasalaam ajarkiisa iyo khayraadkiisa ugu baaqi noqdaan oo aan markaa qayb ka mida ixsaanku u sameeyey aynay markaa jazaa uga dhicin, ayuu doonayaa wax kale inuu markaa u yeelo oo markaa waxa weeye yacni ugu duceeyo, yacni markaa uu doonayo. Markaasuu yidhi wax weydiiso. Dabeedna wuu ka fekeray, wuxuu markaa markii hore uma weydiisan, waa soo fekeray. Dabeedna wuxu waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan kugula rafiiqo. Markaasuu arrinka ayaa ku tusiyey, riwaayo kale oo siyaadada sheegaysa, arrinka ayaa ku tusiyey. Markaasuu rabbi baa i tusiyey. Wax kale miyaad i weydiisanaysaa? Maya, wax kale ku weydiisan maayo. Dabeedna wuxuu yidhi markaa waxaad igu caawisaa sujuud badnaan, bimacnaa salaad badnaan igu caawi, icaawi oo naftaadu inay kula hadho iga caawi, oo waxaad igu caawisaa inaad sujuudda bimacnaa salaadda farabadiso igu caawi. Suufiyada qaarkood xadiiskan waa daliishadeenoo waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam jannada in lagula rafiiqo su'aasha la weydiisanayo sow idinkii diidi jiray. Xadiiskan waxaa ku sugan as'aluka muraafaqataka fi ljanna, nebiguna kuma inkirin. Maxaa ula imanaysaan tuhmada ku saabsan haddii ruux nebiga calayhi salaatu wasalaam uu janno weydiisto Inaad tidhaahdaan markaa shirki iyo waxbaa soo gelaya. Nebigu waa u taqriiriyey, kumana inkirin, kumana inkirin. Jawaabtu waxay too laga jawaabayaa, ninkani nebiga wuxuu weydiisanayaa calayhi salaatu wasalaam inuu u shafeeco qaadu weydiisanayey, maaha isaga inuu jannada weydiisanayo ma ahayn. Xadiiskana riwaayaadkiisa qaarkood baa caddaynaya. Riwaayada Imaam Axmed uu soo wariyey musnadkiisa, nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa xaajatuka, dantaadu maxay tahay? Qaala: xaajatii an tashfaca lii yowma alqiyaama. Dantaadu waa maxay? Dantaydu waxa weeyaan buu yidhi, xaajatii an tashfaca lii yowma alqiyaama, dantaydu waa inaad ii shafeeco qaaddo maalinta qiyaame. Qaala: man dallaka calaa haada, sida ayaa ku tusiyey? Qaala: rabbi caza wajal. Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey in nabigu calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisii sidaa ku yidhi, yacni uu yidhi xaajadaadu waa maxay, deedna uu saa u sheegay. Xadiiskana Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim, oo shardiga Muslim buu ku asaxay. Marka yacni lafdiga oo riwaayada kale sheegaysaa waaba shafaaco ayay tilmaamaysa, shafaacay tilmaamaysa. Marka waxay noqonaysaa ama macnihii lagu wariyey ama labada lafdiba la israaciyey, waxayna u badan tahay labada lafdiba inuu israaciyey. Oo marka waxa weeye uu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, xaajatii an tashfaca lii yowma alqiyaama, yacni saas yadaa yidhi. Marka calaa haada, maadaama nabiga uu weydiisanaayey calayhi salaatu wasalaam shafaaco, wax xujii marka uguma jirto suufiyada, yacni iyagu markaa nebiga baryaya oo wax aan awooddiisa ku jirin weydiisanaya, dee wax markaa daliili uguma jiro, wax daliili uguma jiro, xuja uguma sugnaa. Shafaacadana dee aakhiro in nebiyada la weydiisanaayo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam lagu dambaynaayo, shafaacatulcudmaa nebiga la weydiisanayo waa jirtaa. Adduunyada markuu noolaana calayhi salaatu wasalaam nebiga shafaaco waa la weydiisan jiray, laakiin laba caalam oo kala duwan iyadoo la kala joogo in la yidhaha shafaaca nebiga hadda weydiisanaya ma suuragal aha. Haddii qiyaamada loogu tago waa la weydiisan karaa, ishkaal ma leh. Haddii adduunyada uu kula joogoo loo yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaana waa la weydiisan karay. Yacnii innagoo caalamu dunyaa joogna, isaguna uu joogo caalamulbarsakh ku sugan yahay, oo laba daaroodoo kala duwan aynu joogno, inaynu idhaahno shafaacaynu weydiisanaynaa mid inoo bannaan maaha, daliilla ma leh. Loogamana qiyaas qaadanaayo yowmulqiyaama la weydiisan karaa ama fii daari dunya baa lagu weydiisan jiroo bannaanayd, loogama qiyaas qaadan karo laba daaroodoo kala duwan iyo laba caalam oo kala duwan iyadoo la kala joogo oo barsakh iyo adduunyo la kala joogo in markaa la weydiistaa taasi ma imanayso, daliilla male. Waxaa xaaladdaa la weydiistana inuu ogaanayo daliil uma hayno. Oo yacni markaa qofaan xabaashiisiiba tegin oo markaa adduunyada dabadeeda joogo oo qaarad kale ku nool iyo waddan kale joogaa inuu yidhahdo nebigaan shafaaco weydiisanayaa, warkuna nebiga waa gaadhaya aan leeyahay amaba nebigaa maqlaya, dee waxa weeye waa waxaan jirin weeye, daliil male. Ama xadiiska ku saabsan camalladiinna laydiin soo bandhigayaa, dee sixadiisa layslama oggola, mana odhan markaa wixii ay weydiisataan baan idin siinayaa. Xadiiskaana waxaa qawiya inuu daciif yahaanu sugnayn ayaa markaa qawi ah. Saxaabadii nebiguna sala allahu alayh wasalam markii nebigu geeriyooday dabadeed waxba may weydiisan jirin. Markuu noolaa intay u yimaadaan bay odhan jireen ilaahay noo bari, ilaahay roob doon noo weydii. Laakiin saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam markii nebiga la oofsaday dabadeed taas may samayn. Waxay u leexdeen dadka saalixiinta ah ee nool inay yidhahdaan ilaahay noo bari, sidii Cumar bnu Khataab ba uu Cabbaas ku yidhi ilaahay noo bari, allahuma ina kuna natawasalu ilayka binabiyina Muxammadin sala allahu alayh wasalam wa ina natawasalu ilayka bicammi nabiyina. Xadiiska Bukhaarigu muxuu tilmaamayaa in Cumar yidhi ilaahayow waxaannu kugu tawasuli jiray nebigaaga Muxamed calayhi salaatu wasalaam, hadda waxaannu kugu tawasulaynaa nebigaaga adeerkii. Tawasulkaa uu nebiga lagu tawasuli jirayna waxaa tawasulun biducaa'i, ducadiisa in lagu tawasulaayo. Sida maalintii uu jumcada ka khudbadaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii reer miyigii soo gelaya uu lahaa yacni xoolihii baaba'o madhee ilaahay noo bari, yacni inuu roobna siiyo. Tawasulka uu sheegaya waa noocaasoo kale. Ciddii shiddo iyo dhibaato la kulantaa inay nebiga u yimaadaan oo yidhaahdaan ilaahay noo bari.
Sida gabadhii suuxi jirtay ay nebiga ugu timi ay tidhi ilaahay ii bari inaanan suuxin. Dabeedna wuu yidhi miyaad sabraysaa oo jannaa kuu sugnaata mise ilaahay baan kuu baryaa? Waa iska sabrayaa haddaba jannadaan doortaye cawradaa iga faydanta markaan suuxe eh ilaahay ii bari inaanan markaa cawradu iga faydmin. Markaasuu tii uga baryey. Sida ninkii indhoolaha nebiga ugu yimi calayhi salaatu wasalaam ee ku yidhi yaa rasuul allah ilaahay ii bari in ilaahay indhaha ii bixiyo, oo nebigu ugu ducaynayay in indhaha u bixiyo, oo dabeedna indhihii wac yacni marka uu halkii wax ku arkay. Yacni qasas fara badan oo noocaas. Markuu leeyahy inna kunna natawasalu ilayka binabiyina Muxammadin, waa ducooyinka caynkaasee nebiga laga dalbaye, tawasul biljaah ma aha. Waayo hadday tawasul biljaah ahaan lahayd sidiibuu u sii wadi lahaa. Wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina, waxaanu kugu tawasulaynaa hadda nebigaaga adeerkii oo Cabbaas ah. Tawasulka Cabbaas marka lagu tawasulayey muxuu ahaa? Ma tawasulun biljaah buu ahaa mise tawasulun biducaa buu ahaa? Tawasulun biducaa buu ahaa. Riwaayaadka qaarkood baana sii caddaynayso saxiixa inuu markaa ku yidhi Cumar, yacni Cabbaasow markaa ilaahay bari, kacoo markaa ilaahay noo bari. Markaasaa dabeedna Zubayr ibnu Bakkaar baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen, naskii ducadiisaabay keeneen. Allaahumma inahu lam yanzil balaa'un ila bidanbin walam yukshaf ila bitawbatin waqad tawajaha alqawmu bii ilayka. Yacni wuxuu ku duceeyey inuu yidhi ilaahayow, yacni balaayo iyo musiiba ma soo degto dembi sababteed mooyaane, si kale kuma timaaddo, lamana faydo towbad mooye wax kale laguma faydo. Qowmkuna anay igu kaa tawasuleenoo bimacnaa inaan duceeyo yacni markaa iga dalbeen. Wa haadihi aydiina ilayka bidunuub wa nawaasina ilayka bitawba, yacni fasqina, yacni gacmaha yagii dunuub bay ka buuxaan, fooddayadiina waa khuduucsantahoo towbad bay la khuduucsan tahay, ilaahay uuna waraabi. Markaasaa waxa weeye roobkii sidii ku da'ay. Ya haddana wakhtigii Mucaawiyay dhacday abaartii abaar la midii. Ya Yaziid ibnu Aswad Aljurashi ayuu u yeedhay oo caabid ahaa, oo yidhi Yaziidow yacni ducee. Waa saxaabadii baa iyaguna samaynaya dee. Markaasaa Yaziid baa duceeyey, Yaziid ayaa duceeyey. Markaasaa waxaweye roobkii u da'ay. Tawasulka ay samaynayeen tawasul yacni biducaa saas yadaa buu ahaa, oo ruux markaa saalixa yacni markaa tawasulkii ayuu ahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu qabriga ku sugan yahay danaha kala duwan in la weydiisanaayo, danaha kala duwan uu ku ducaynaayo, dee daliil ma laha. In la weydiistana marka waxaa daliil uma hayno. Allah barya, wa in allaha la baryaa, yacni markaa saas yadaa weeye. Marka xaalka barsakhana loogama qiyaas qaadanayo xaalkii adduunyo. Xadiiska 112 baabkana waa xadiiska 13aad weeyaan. Can Abi Cabdillaahi wa yuqaalu Abu Cabdiraxmaan Thawbaana mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama qaal, Thawbaan oo mawlihii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulkii ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaalu odhanayaan maqlay, calayka bikasrati asujuud, waxaad laasimtaa bikasrati asujuudi, sujuudda faraha badan le laasimo, sujuudda badso. Waa ismu ficil amrin weeye, calayka ilzam bay la macno noqonaysa. Fa innaka adigu lan tasjuda lilaahi sajdatan, ilaahay uma sujuudid sujuud, ilaa rafacaka allaahu biha daraja, inuu allah ku kor yeelo ku sarraysiiyo mooyaane derajo. Yacnii sujuud kastaad allah u sujuuddo ilaahay derajuu sare kuu qaadayaa. Wa xata canka biha khatii'a, waxaanuu kaa ridayaa dembi buu kaa ridayaa oo kaa daadinayaa. Xata waa ridayaa weeye. Wa xata wuxuu kaa ridayaa oo kaa daadinayaa canka adiga xaggaaga ka daadinayaa, ka ridayaa, bihaa sababta sujuuddaa kaaga ridayaa, khatii'atan dembi buu kaaga ridayaa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa mawduucii ku saabsanaa sujuudda in la farabadsado, bimacnaa salaadda in la badiyo oo sunnayaal badanna la tukado. Marka faralka la tukado dabadeed in sunnayaal badanna lala yimaado, sunnihii la farabadsado oo marka waxa weeye salaado badan la tukado. Sujuuddana si gaara waxaa loogu sheegay Dee salaadda kale waa ka sii mudan tahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, saynu hore u soo sheegnay. Addoonku Allah wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Markaa sujuuddii in la farabadsado, sujuudda lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa sujuud kasta derajana saraa loogu qaadayaa, dembina waa laga ridayaa. Yacanii derajo lagu korraysiinayo, sare loogu qaadayo oo u sababaysaa, dembi in laga rido oo laga daadiyana waa u sababaysaa. Daacaadkuna sideedaba inay dembiyada daadiyaan waa jiraa. Daacaadku ama waxyaalaha khayraadka in sababtooda dembiyada lagu daadiyo waa shay jira weeye. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadkiiyo wanaagyaalku waxay tegsiiyaan xumaanaha ayay tegsiiyaan oo ay masaxaan. Wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Xadiiska 113 baabkana alraabica cashar waa xadiiska 14aad weeyaane. Can Abi Safwaana Cabdillaahi bni Busrin alaslamiyi radia allaahu canhu qaal. Imaamu Tirmidi wuxuu ka soo wariyey Abi Safwaan oo magaciisa Cabdullaahi ibnu Busrin la odhan jiray. Wuxuu ahaa saxaabi da'diisu yar tahay buu ahaa. Wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam inan yar buu ahaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiis ku soo aroortay inuu madaxa gacanta ka saaray Cabdullaahi ibnu Busrin. Dabeedna wuxuu marka uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaciishu qarnan, wuxuu noolaan doonaa qarni buu noolaan doonaa. Fa caasha 100 sana, wuxuu noolaaday 100 sano ayuu noolaaday. Xaakim baa soo wariyey oo mustadragiisa ku soo wariyey, Tabaraani baa Musnad Shaamiyiin ku soo wariyey, waxaa soo wariyey Diyaa'u Lmaqdasi baa ku soo wariyey fii alaxaadiisi almukhtaara. Marka ninka uu hadalkaa nebigu ka yidhi wuxuu ahaa saxaabigan Cabdullaahi ibnu Busrin ayuu ahaa. Marka isaga iyo aabbihiiba laba saxaabi bay ahaayeen. Saas aawadeed baa shuraaxda qaarkood waxay leeyihiin waxaa ansab ahayd inuu yidhahdo radia allaahu canhumaa oo taraddi uu sameeyo labada saxaabiba, yacni Cabdullaahi iyo aabbihiiba. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: khayru nnaasi man taala cumuruhu wa xasuna camaluh. Khayru nnaasi, dadka waxa ugu wanaagsan, man taala cumuruhu, ka cimrigiisu dheeraado, wa xasuna camaluhu, camalkiisuna wanaagsanaado, ayaa dadka ugu khayr badan ugu wanaagsan. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasan ah. Busrin bidammi albaa'i, wuxuu ku sugan yahay ba'da godaalkeeduu ku sugan yahay, kaa'inun bidammi albaa'i. Iyo wa bisiini, siin buu ku sugan yahay, siinkaasoo almuhmalati aan dhibic lahayn, waa dabdun bilxuruuf. Marka bidammi albaa'i marka la yidhaahdo waxaa isticmaal ahaan badan in la yidhaahdo bidammi almuwaxada. Sababtuna waxay tahay marka xuruuf wax lagu dabdinaayo waxaa la doonayaa inaynay wax kale ku qaldamin oo laga soocaa la rabaa. Bidammilbaa'ina qalad baa soo geli karoo ataa iyo albaa iyo assaa isku sibay u dhigmayaan marka xuruufta lagu dabdinayo. Oo dee dhibicdaa hoosta kaga taalla haddii laga waayo laba dhibcood korka kaga yaal ooli lahaayeen oo qaladanba ugu dhici lahaayeen, ta' baa la moodi lahaa. Hadday saddex markaa dhibcood korka kaga dhici lahaayeen oo qaladanba ugu dhici lahaayeen, ama sabqu qalam ama wax la mida, ama matbacaddaba hadda dee cusub ee soo korodhay, waagii hore mataabici ma jirine, waxay noqon lahayd sa' baa la moodi lahaa. Laakiin bidammi almuwaxada marka la yidhaahdo, ta dhibicda keliya leh godaalkeeda waxay ku caddahay uun ba'un in loo isticmaalo. Oo haddaad tidhahdo nuunkuba sawka dhibic keliya leh, waxaa la odhanayaa nuunku dhigaalkiisa wax kale kuma qaldamo. Sidaas aawadeed yacni markaa lama yidhaahdo muwaxado, isaga looma isticmaalo. Isticmaalka culammada marnaba muwaxado waxaan ba ahayn kuma itlaaqaan. Haddii muwaxado lagu gaabsanayo ba bay ku caddahay. Haddii wax kale la raaciyo waa dhici kartaa oo shaygu markaa ay isku qaldamayaan, yacni marka waxa weeye wax dhibic keliya leeyahy waxaan lahayn, yacni waa lagu sii tamyiizi karaa markii dabdi bilxuruufka la sheego. Laakiin shayga lagu kaaftoomo bidammi almuwaxada waa ba'da qura. Xadiiskan siiqo su'aala ayuu u soo arooray, laakiin macnuhu waa isu tegayaan oo dadka yaa ugu khayr badan. Dabeedna jawaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam ku jawaabay man taala cumuruhu wa xasuna camaluh, yacni markaa uu saa ku jawaabay, sidaas waa ku soo arooray. Xadiiskuna calaa kulli xaal culammada qaarkood waa taxsiiniyeen. Imaamu Tirmidina wuxuu ka mid yahay culamada taxsiinisuu ka mid yahay, culamo kalena waa quweeyeen. Duruqda qaarkood waxaa ku soo aroortay ziyaado, Khayru nnaasi man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu wa sharu nnaasi man taala cumuruhu wa saa'a camaluhu. Dadkana waxaa ugu shar badan kii cimrigiisuna dheeraado camalkiisuna xumaado. Ya waana arrin markaa waxaa laga fahmaayo mafhuum mukhaalafo laga qaadanayeyba weeyaan ayaa manduuqnimona loo soo weriyey. Wa sharu nnaasi man taala cumuruhu wa saa'a camaluhu. Ruuxa marka cimrigiisu dheeraado khayr iyo sharba waxbuu kororhsanayaa. Dee hadduu khayr markaa la imanaayo wanaag samaynaayey, wanaaggiibaa u sii kordhaaya. Hadduu shar la imanayeyna dee sharkiibuu sii farabadsanayaa, sii kororhsanayaa. Marka cimriga dheeri qofna markaa waxa weeye dhibaata u sii kordhaysa iyo dunuub, waa kii xumaanuun waday, qofna khayr baa u kordhaaya. Waa sababta laynoo yidhi geerida qofku yaanu iska tamaniyin oo iska jeclaysan, waayo dee in noloshu khayr u tahaa dhici karta, noloshu inay khayr u tahay ayaa suurtoobi karta. Marka man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu, camalka wanaagsan maxaa looga jeedaa? Camalka wanaagsan waxaa looga jeedaa tawxiidka iyo ikhlaaska iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam in la raacayo. Camalka wanaagsan waxaa ugu horreeya iimaanka ugu horreeya, iimaanka ugu horreeya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, marka laysku cadfaayo iimaanka iyo camalka saalixa ah, qolyo lumay oo murji'a la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen waxay daliil u tahay inaan camalka saalixu iimaanka ka mid ahayn bay daliil u taho. Alcatfu yadullu cala almughaayara, cadafku wuxuu ku tusinayaa kala duwanaanshuu ku tusinaya, oo in camalka saalixi iimaanka ka duwan yahay, iimaankuna camalka saalixa ka duwan yahay buu daliil noogu yahay bay yidhahdeen aayadaha ay soo aroortay in iimaan iyo camal saalixa laysku cadfaayo. Culammada ahlu sunnuhu waa ka jawaabeenoo waxay yidhahdeen wax daliili uguma jiro, wax daliili uguma jiro. Jawaabo kala duwan bayna kaga jawaabeen. Mar waxay kaga jawaabeen in la yidhaahdo marka hore waxaanaan sallimayn inay kala duwan yihiine, yacni waxay noqonaysaa kala duwanaansho tabaayun ah oo aynay iskudagelaynin oo aynay shaqo isku lahayn oo laba shay oo kala duwan yihiin ma sallimayne, waxaanu leenahay waa caam iyo khaas. Caam iyo khaasna nooc taqaayuri waa jiraa, laakiin taqaayurkii dhammayska tirnaa meesha ma taallo. Marka waxay noqonaysaa wa camilu asaalixaat in laga tilmaamaayo min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaaraa lagu cadfayaa, shay guud lagu cadfayaa, oo iimaankii oo camalka saalixana koobsanaya ayaa camalkii saalixa gaar loo sii xusay, si markaa laynoogu baraarujiyo muhimmaddiisa camalka saalixi uu muhiimsan yahay laynoogu baraarujiyo. Marka jawaabtaasi waxay noqonaysaa bilmanci, in la diidaayo kala duwanaanshaha kaamilka dhammayska tiran oo lagu gaabsanayo kala duwanaansho naaqisa oo caam iyo khaas ay isu yihiin. Laba shay hadduu midna caam yahay midna khaas yahayna in laysku cadfo waa dhacdaa. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu, yacnii alruux oo malakuljibriil ahi waa ka mid markaa malaa'igtii, haddana si gaaraa loo sheego waa lagu cadfay taqaayur dhammaystiranoo kaamiloo tabaayun ahina meesha ma taallo. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. Alsalaatu alwustaa waxay ka mid tahay salaadaha faralkaabay ka mid tahay, haddana muhimmaddeeda ay markaa aadka u sii muhiim tahay salaadaha kalena ka fadliga badan tahay waa salaadda casare baa si gaara loo sii xusay oo loo sheegay. Marka waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay khaasaa lagu cadfayaa ee gaar ah ayaa shay guud lagu cadfaya. Jawaabtaasi waa bilmanci. Jawaab labaad waxay ku jawaabaan bitasliimi, in laba sallimo. Haddiiba laga soo qaado sidaa sheegaysaan inay too laydin raaco in markaa camalka saalixi iimaanka ka duwan yahay oo ay laba shay oo kala duwan yihiin, waxaa lagu xambaarayaa waa siday culammada ahlu sunnaha qaarkood ay yidhaahdeene in markaa laysku cadfo in laba macne markaa la kala siin karo, oo ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca sida loo yidhaahdo. Ashyaada qaarkood baa labadaas shay markay kulmaan way kala tagaanoo kala laba macnay noqdaan. Marka midkood la sheego ka kale aan la sheeginna ka kalena waa iska soo gudagalaa. Waa sida miskiin iyo faqiir weeye, oo markaa masaakiinta iyo fuqarada marka laysku cadfo laba macnaa lagu kala xambaari. Inama alsadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, waxaa laba macnaa markaa lagu kala xambaari.
Marka waxa weeye mid ahaan la sheego, taasi waa cinda aliqtiraane. Marka mid ahaan la sheego oo ka kale aan la sheegin, kii kalena waa iska soo gudagelayaa. Yaa oo marka la yahay masaakiinta waxaa la siiya, fuqaradiina waa iskaga jirtaa. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Markay waxa weeye kala tagaanna way kulmaan. Bimacnaa marka mid la sheego ka kale aan la raacin, kii kale macnihiisina waa soo gelayaa. Marka waxa weeye labada la israaciyo la wada sheego isku lamaan yihiinna, kala laba macnay noqonayaan. Waa sida xadiiskii Jibriilba tilmaamaayo in nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey Jibriil uu yidhi akhbirnii can alislaam, islaamkii uu ku fasiray arkaanta shanta ah ee arkaanulislaamka. Akhbirnii can iliimaan markuu yidhina inuu ku fasiray arkaanuliimaanka an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Wax camalana nebigu ma sheegin. Xaaladda noocaasi waa cinda aliqtiraan. Xadiiskaasina waa sida markaa laga qaadanayo. Culammada ahlu sunne qaarkoodna waa tilmaameen oo waxay yidhaahdeen ma diidayso camalka saalixu inuu iimaanka soo gudagelayo, xadiiskaa Jibriil diidi maayo. Ee waxay ahayd markii islaamnimo lagu ladho la raaciyey ayaa marka waxa weye islaamkiina lagu fasiray arkaanta islaamkee la yaqaan oo salaadda iyo zakada iyo soonkiiyo xajkuna ka mid yihiin, shahaataynka marka laga yimaado shantaa rukni lagu fasiray. Riwaayaadka qaarkoodoo zawaa'id kale ku daraysaa waa jirtaaye, iyo in la cimraysta iyo wa an takhtasila min aljanaabati wa an tactamira wa an takhtasila min aljanaabati ku kordhinaysaana waa jirtaa. Riwaayo Xaafid Ibnu Xajar uu taxsiininaya Fatxulbaariga oo ziyaadada ku daraysaana waa jirtaa. Iimaankiina lagu fasiray arkaanuliimaankii lagu fasiray oo inaba wax camala oo camalujawaarixa aan la raacin. Marka waa cinda aliqtiraan weeye, marka taasina diidi mayso. Halkaa waxaan baraarujinaya ashyaada culammadu waxay caadaystaan had iyo jeer markay ka jawaabayaan shubahaadka la keeno, waxay uga jawaabaan laba dariiqoo dariiq manci la yidhaahdo oo cidda marka ahludalaalka ahi shubhada siday u sheegatay in la daafacayo marka hore aan loo nabadgelinayna la radinaayo, iyo tasliim markaa jawaab la yidhaahdo oo ah marka waxa weeye haddiiba la sallimo oo laga soo qaado sidaa inay tahay, waxa weeye waxba uguma jiraan ama xujo u noqon mayso ama saasaa laga odhanaya. Marka labada jawaabood la israacinayo waxay culammadu sheegeen bacdu ahlicilmi faa'iido. Faa'idada talabada qaarkood xoogaa kuma baraarugsanaa, baaxisiinta qaarkood oo qoraana way khilaafeen. Waxaa la hormariyaa jawaabta manciga, tasliimkaa la dambaysiiya. Haddaad tasliimka hormariso hadhow manci kuu suuro geli maayo, oo ka'annaka inaad iqraar la timi waxaad qiratayna inaad marka waxaa dib ugu noqotaa ma suuragal aha. Marka manci kuu iman kari maayo marka dambe. Marka hore manciga waa inaad qadimtaa oo aad hormarisaa, marka dambe tasliimku waa inuu dambeeyaa. Faa'idada culamada muxaqiqiinta qaarkood ayaa tilmaamay, marka waa in lagu baraarugsanaada. Marka wa xasuna camaluhu, Imaamulbukhaari waa ka saxiixiisa baabaystay baab ah cidda tidhi iimaanku waa camalkaba, ama waxa ku yimi iimaanku waa camalka. Marka hadda iimaan lama sheegin, iimaankii mee camalku ku jiraa. Wa cinda alifraado, yacni camal keliya la sheegay, camal keliya ayaa la sheegay. Camal keliya markii la sheegay iimaankiina waa soo gudagelayaayo, waa cinda alifraad. Waida iftaraqa ijtamaca, markay kala tagaan oo labada mid ahaan la sheego iimaan qura ama camal qura, kii kale waa soo gudagelayaa. Marka iimaankii hadda camalku ku jiraa, iimaankii camalku ku jiraa. Marka wuxuu noqonayaa yacni tawxiidkii ikhlaaskii inuu la yimaado iyo ictiqaadkii inuu la yimaado, camalkii kale camalqalbi iyo camalujawaarix mid kastaba ha ahaadee, camalkaysi ku wanaagsanaado, camal wanaagsan la yimaado, alikhlaas walmutaabaca, tawxiidka iyo ikhlaaska iyo mutaabacada uu nabiga raacayo calayhi salaatu wasalaam ayaa camalka wanaaggiisu ku dhacayaa oo ku xasilayaa. Kaas ayaa idinku khayr badan, waayo wakhti walba khayr buu kororsanaya. Waxaana idinku shar badan dee kii cimri dheeraan iyo camal xumaan isku darsada, oo cimrigiisuna u dheeraado camalkiisuna uu xumaado, oo mar walba dembi baa dee u kordhaya, mar walba dembi baa u kordhaya. Markaa noloshiisa dheeraatay kaa camalkiisu xun yahay ee gaalnimada iyo xumaanta iyo fisqiga iyo xumaanta samaynaya, yacnii cimrigiisa dheeraaday faa'ida uguma jirto, waayo mar walba dembi baa u kordhaya.
Mar hadduu camalkiisuna xun yahay, cimrigiisuna dheer yahay. Xadiiska 114, alkhaamisa cashar, xadiiska 15aad weeyaan baabka marka laga eegaayo. Can Anasin radia allaahu canhu qaal: qaaba cammi Anas bnu Nadri radia allaahu canhu can qitaali Badrin. Anas ibnu Maalik wuxuu ihi: qaaba cammii, adeerkay baa maqnaaday, Anas bnu Nadri oo Anas ibnu Nadri ahaaday, waa adeerkii ruma weeyi, oo yacni waxa weeye waa Anas ibnu Maalik ibni Nadr. Anas ibnu Maalik, yacni Maalik oo Anas u aabba ah iyo Anas ibnu Nadri baa walaala ahaa, marka waa adeer ruma weeye. Ghaaba cammii Anas bnu Nadri radia allaahu canh, waxaa maqnaaday adeerkay Anas ibnu Nadri ahaaday, Allah raalliha ka ahaaday, can qitaali Badrin, wuxuu ka maqnaaday dagaalkii Beder buu ka maqnaaday. Alidaafa waa liadnaa mulaabaso, yacni Beder dagaalku waa ka dhacay. Marka maadaama uu Beder ka dhacay baa dagaalkii loo nisbeeyey, mawdicii uu ka dhacay baa loo tiiriyo, loo nisbeeyey oo loo idaafeeyey. Marka waa dagaalkii Beder gudaheed ka dhacay baa macnuhu u dhacaya. Fa qaala wuxuu yidhi, Anas baa odhanaya, Anas bnu Nadri: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ghibtu can awali qitaalin qaatalta almushrikiin, waxaan ka maqnaaday haddaan Anas bnu Nadri ahay can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyaan ka maqnaaday, dagaalkaasoo qaatalta almushrikiina aad la dirirtoo la dagaalantay gaalada, dagaalkii ugu horreeye aad la dagaalantay ayaan ka maqnaaday. Lain illaahu ashhadanii qitaala almushrikiin, Allah baan ku dhaartay ee lain illaahu ashhadanii, ay lain ashhadanii allaahu ashhadanii qitaala almushrikiin, waxay ka dhigan tahay lain ashhadanii allaahu qitaala almushrikiin, oo inta adaatu shardigu waxa weeye in waa inay raacdaa ficil, waa inuu ku xigaa. Hadday timaaddo soo aroorto wax daahirkeedu yahay in isim ku xigo oo markaa waxa weeye isim uu raacay, mubtade loo laqbayn maayo, faacil baa laga dhigayaayo ficilka markaa ku jira ayaa markaa la soo qaadanaya, ka dambena mufasir buu noqonaya. Lain illaahu ashhadanii, ay lain ashhadanii allaahu ashhadanii, Ilaahay hadduu i xaadirsiiyo, Ilaahay hadduu i joojiyo oo goobjoog iga dhigo, qitaala almushrikiina, dagaalka mushrikiinta lala diriraayo lala dagaalamayo, hadduu Ilaahay i joojiyo oo xaadir iga dhigo mid joogo oo goobjoog ka ah, la yarayanna allaahu maa asnac. La yuriyanna allaahuna waa loo xarakeeyaa siduu inoo sheegi doono. La yarayanna allaahu, Allah arkee oo arkee uu arki doonaa, maa asnacu, waxaan sameeyo. La yuriyanna allaahu marka loo dabdiyo oo ya'da la godo oo ra'da la hoos dhigana waxay noqonaysaa Ilaahay tusiyee dadka oo u muujiyee maa asnacu, waxaan sameeyo. Falammaa kaana yowmu Uxudin, falammaa kaana ay falammaa wujida, markii la helay ama uu xasilay ama uu dhacay, yowmu Uxudin, yacnii dagaalkii Uxud u dhacay, maalintii Uxud ay dhacday, waxaa loo jeedaa ay yowmu ghaswati Uxud ama ghaswatu yowmi Uxud, yacnii maalintii Uxud dagaalkeedii markuu xasilay oo dhacay, oo marka waxa weeye ghaswo la qadaro, amaba yowmka laftiisa laga tilmaamayo in looga jeedo duulaanka iyo dagaalka looga jeedo. Falammaa kaana ay falammaa wujida, markii la helay ama uu xasilay yowmu Uxudin iyo maalintii Uxud, waxaa loo jeedaa dagaalkii Uxude, inkashafa almuslimuuna, waxa faydmay muslimiintii ayaa faydantay. Waxaa loo jeedaa yacni xoogaa marka waxa weeye gaaladiibaa yacni qadar liba helay oo marka waxa weeye yacni markaa muslimiin badani ay markaa yaaceen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo midharhkii ku soo hadhay iyagu may yaacin, marka waxa weeye way sugnaadeen. Fa qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Nadri baa odhanaya, Anas adeerkii: Allaahumma, Allaahow, yaa Allaahu, actadiru ilayka, waan kuu cudurdaaranayaa, waxaan kaaga cudurdaaranayaa mima sanaca haaulaa, kuwaasi waxay sameeyeen baan kaaga cudurdaaranaya. Yacnii asxaabahu, wuxuu u jeedaa asxaabtiisu u jeedaa, yacnii saaxiibbadiisii dagaalka kula jiree muslimiinta ahaa ayuu u jeedaa. Bimacnaa cararka ay carareen in badanoo ka mida ay carartay, taasaan kaaga cudurdaaranaya. Qaar kale inay qudhoodu markaa niyad jabeen dee waa dhacday oo ay markaa War beena inta la maqlay oo shaytaankii intuu dhawaaqay uu yidhi Muxamed la dil, ayaa muslimiintii qaarkood niyad jabeenoo iskaba fadhiisteen. Yaa murugo daraaddeed bay iska fadhiisteenba. Wa abra'u ilayka, waan kaaga beri noqonayaa buu yidhi Anas ibnu Nadri baa odhanaya, mima sanaca haaulaa, kuwaas kale waxay markaa faleen oo sameeyeenna waa kaaga beri noqonaya. Yacni almushrikiina wuxuu u jeedaa, u qasdayaa gaalada ayuu u jeedaa. Yacani labada qoloba yacni waxay sameeyeen, qolana wuxuu ka cabbiray waa kaaga beri noqonayaa waa gaalada. Oo dee waxay ku jiraan waa gaalnimo iyo xumaan iyo fisqi iyo kufri iyo colaad nebiga ay la colloobayaan, iyagoo gaalaba ahaa ayay gaalnimadii gaalnimo ku sii darsanayaan, kufri masiida la imanayaan, nebigii la dagaalamayaan, dilkiisa isku dayayaan. Marka waa kaaga beri noqonaya iyaga ka cabbiray. Xagga marka muslimiintana wuxuu ka cabbiray waan kaaga cudur daaranayaa. Iyaduna marka waxay noqonaysaa macna albaraa'a waa iska noqonaysaa oo cararka ay carareen badankoodu ayaan kaaga beri noqonayaa inay iska tahay, laakiin cibaaradunbuu latifay. Summa taqaddama, intaa dabadeed buu hormaray xaggii dagaalkii gaalada ayuu u hormaray oo u dhaqaaqay. Faistaqbalahu Sacd bnu Mucaad, waxaa ka hor yimi oo soo qaabilay Sacd bnu Mucaad. Fa qaala wuxuu uhi yaa Sacdu bna Mucaad. Yaa Sacdu iyo yaa Sacda labadaba waa la odhan karaa, labaduba jaaza wajaaza weeye, laakiin ibna iyadu waxay ku caddahay uun, waxay mutacayin u tahay uun kordhigay u tahay. Asaalatan waa calam, marka waxa weeye waa calam mufrad ah, waa mufrad calam ah oo munaada ah. Asaalatan wuxuu ahaa mabniyun cala adammi in la yidhaahdo, oo yaa Sacdu keliya baa asaalatan ay noqon lahay. Laakiin ibna Mucaadin markii laga daba keenay xaalka caynkaasa ayaa wejiga kalena bannaanaaday, wejiga kalena uu bannaanaado yaa Sacda in la yidhaahdaana marka ay bannaanaato. Yaa shay taabic iyo matbuuc labadaba noqda luqsi baa laga dhigaa, shay taabic iyo matbuuc oo isagoo matbuuca ayuu haddana waxa weeye taabicna noqdaa. Waa yacni markaa waa kanoo kale weeye. Oo ibna waxay sifo ka tahay Sacdu bay sifo ka tahay. Ibnu waxay asaalatan noqon lahayd marka aynay munaado ahayn inay sifo ka noqotay noqon lahayd. Ee hadda yabna Mucaad bay ka dhiganto, iyada lafteedu waa munaada, yacni markaa munaada weeye. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, maadaama marka waxa weeye ibna Mucaadin lagu sifeeyey Sacad lagu sifeeyey isagoo matbuuca Sacdun, Sacdu isagoo matbuuca haddana waxa weeye wuxuu noqonayaa taabico, wejiga kalena bannaanaanaya. Akhbirnii can taabicayni kilaahumaa lilaakhari matbuucun jawaaban muxaqaqa. Marka waxa weeye noocan weeye. Yaa Sacdu, Sacadow, ibna Mucaadin oo ina Mucaad ahaadayow, ama yabna Mucaadin ina Mucaadow, ama ibna Mucaadin oo ina Mucaad ahaadayow, aad taabic markaa quman ka dhigto. Aljannatu wa rabbi nadri innii ajidu riixaha min duuni Uxud. Muxuu idiin qoray? Kacbuu idiin qoray. Wa rabbi alkacbati, aniga sida kalaa buu ii qoray. Inuu waxa weeye aabbihii oo Nadri ah inuu markaa rabbi u tiiriyey oo yidhi markaa u idaafeeyey oo yidhi wa rabbi nadri. Marka laakiin waxaa sii ansabsan markaa malaa wa rabbi alkacba. Aljannatu jannadu wa rabbi alkacbati, kacbada kii u rabbiga ahaa baan ku dhaartaye, oo Allah baan ku dhaartaye, innii ajidu riixaha urteeda waxaan ka helayaa min duuni Uxud, buurta Uxud sokadeedaan ka helayaa urteeda. Marka nadrigu waxa weeye dee waa Anas bnu Nadri. Marka wa rabbi nadri haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa dee aabbahay Nadri rabbigii baan ku dhaartaye, innii ajidu riixaha min duuni Uxud. Aljannatu jannadu wa rabbi alkacbati, kacbada kii u rabbiga ahaa baan ku dhaartaye, innii ajidu riixaha urteeda waxaan ka helayaa. Markuu mubtadihii sheegay ayuu dhaarta keenay, dabeedna markaasuu wuxuu keenay waxa weeye jumlada khabariyada noqonaysa. Innii ajidu riixaha urteeda waxaan ka helayaa min duuni Uxud, buurta Uxud sokadeeda. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa Ilaahay raa'ixada jannada inuu marka waxa weeye urteeda inuu xaqiiqatanba yacni markaa u keenay oo uu marka waxa weeye jannadii urinayey, ay u uraysayba. Taasina waxay noqonaysaa arrin khaariq lilcaada ah. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waxay kinaayo ka tahay jannadii waa dhowdahayoo dee waxaa iga xigtaba markaysaga inta gaaladan markaa aan laynayo iyaguna ay dilayaan dabeed. Intaan qoladan seefta la dhex gelaayo yaa aan laynaayo, yacni aan isku dayaayo inaan dilo, dabeedna ay dilayaan, intaasaaba iga xigtay, intaasina Uxud waa iga sokaysaaba.
Qaala Sacdun, Sacad wuxuu yidhi, fama istatactu, ma kari karin, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa sanaca, wuxuu sameeyey, ay aladii sanacahu ama suncahu misla suncihi, ficilkiisoo kale ma awoodi karin. Marka kolley waxaa la qadarayaa misla ayaa la qadaraya. Ma kari karin maa sanaca ay misla aladii sanaca, misla aladii sanacahu, kuu sameeyey wax la mida ma awoodi karin. Ama maada masderiye laga dhigo, maa sanacahu ay misla suncihi, ficilkiisoo kale ma awoodi karin. Oo inuu sidaas yacni markaa keligii aanu cidnaba markaa sugine keligii iska dagaalamo oo gaaladii markaa seefta la dhex galo oo yidhaha jannadiiba halkan iiga uraysa, yacni taas anigu ma awoodi karin. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, fawajadnaa bihi bidcan wa amaaniina darbatan bisayfi aw tacnatan birumxin. Fawajadnaa bihi, waxaanu ka hellay, bidcan wa amaaniina, dhowr iyo 80, darbatan, garaac ama dhufasho, bisayfi, seef lagu dhuftay, aw tacnatan birumxin, ama waran markaa waxa weeye la geliyey, aw ramyatan bisahmin, ama ganitaan lagu soo ganay oo lagu soo tuuray leeb. Yacani dhowr iyo 80 nabar baa laga helay oo u qaybsan yacni seef lagu dhuftay, waran la geliyey, leeb jidhkiisa marka waxa weye dillaaciyo ku dhacay. Saddexdaa qaybood nabarro u qaybsan oo dhowr iyo 80na laga helay. Wa wajadnaahu, waxaanu hellay buuhi, qad qutila, xaal la dilay, xaal qad qutila, xaqiiqe ee la dilay ayaanu hellay. Wa massala bihi, ay marka waxa weeye jidhkiisiina googooyeen oo bakhti wareemeen almushrikuuna, gaaladii ciilkay u qabeen markay dileen, yaa siduu ugu baalbaalay ciilkay u qabeen daraaddeed bay jidhkiisii markaysa marka waxaan yani markii dambe googooyeen, oo iyadoo isagoo nafbaxay ayay jidhkiisii jeexjeexeen, yacni marka waxa weye meelaha qaarkoodna tashwiihiyeenoo googooyeen. Famaa carafahu axadun, cidima garan buu yidhi, ilaa ukhtuhu, walaashii mooyaane, ilaa ukhtuhu, walaashii mooyaane cid kale ma garan. Walaashii baa garatay, waxay ku garatay bibanaanihi, farihiisa caaradooday ku garatay. Waxaa la soo wariyey bishaamatihi, bar uu lahaa ayay ku garatay. Yacani halkaa faraha inuu markaa bara iyo wax ku lahaa baa lagu xambaaraya, adigu calaamad gaara. Banaanku waxa weeye waa atraafu alasaabic, waa faraha caaradooda. Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen banaanka min baabi itlaaqi iljuz'i bay ku xambaareen, oo waxay yidhahdeen farahay markaa waxay tilmaameen, ay biasaabicihi, farihiisay ku garatay. Yacni wejigiisii qofka laga garanaayey ee dadka yaqaanaa ay ka garan jireen wuxuu noqday midaan waxba laga garanayn waxa nabar ku dhacay iyo googoyntii markii dambe haleeshay marka la isu geeyo. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, wa Anas bnu Maalike, kunnaa nara ama kunnaa nura. Kunnaa nara waxaannu ogsoonay, nuunka marka la kordhigo waxaan ogayn. Nuraa haddii la yidhahdana kunnaa nuraa waxaan u malaynaynay. Nuunka marka la godo malay noqonaysa, marka la kordhigana waxay noqonaysaa cilmi bay noqonaysaa. Kunnaa naraa waxaannu ogsoonayn, aw nadunnu ama aan u malaynay, ama kunnaa nuraa waxaan u malaynaynay, aw nadunnu. Marka waxay noqonaysaa lafdigunbaa kala duwane, macnuhu waa isla midkii haddii nuraa la yidhahdo. Anna haadihi alaayata, in aayaddani nasalat fiihi, isaga ay ku soo degtay Anas bnu Nadri, iyo wa fii ashbaahihi, kuwa isaga la midkaa inay ku soo degtay, bimacnaa ku saabsanayd. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh, aayaddii suuratulaxzaab ku sugnayd weeye. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mida rijaalun rag, raggaasoo sadaquu ka run sheegay maa caahadu allaha calayh, Allah bay u run sheegeen, ay sadaqu llaaha maa caahadu llaha calayhi, waxay uga run sheegeen waxay Allah kula ballameen ee u ballanqaadeen, waa ka dhabeeyeenoo waa ka run sheegeen. Oo sadaqa laba mafcuul in la siiyo waa dhacdaa, oo waxa weeye markaa yacni sida wacadoo kale ay la mid ilaa aakhirihaa, aayadda aakhirkeeda laga gaadho, aayadda la dhammaystiro. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wama baddaluu tabdiila. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqsan. Qawluhu layuriyanna allaahu ruwiya bidammi ilyaa'i wa kasri araa, ya'da in la godo iyo ra'da in la hoos dhigo ayaa la soo wariyey, oo layuriyanna allaahu la yidhaahdo. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa ay layudhiranna allaahu, Allah muujiye, daalika linnaasi, kaa dadka u muujiye, arrinka aan sameeyo Allah dadka u muujiye oo tusiye.
Wa ruwiya waxaa kaloo la soo wariyey bifatxihimaa labadaba in la kordhigo, la yarayanna allaahu la yidhaahdo, waa Allah arkee markaana. Wa macnaahu daahirun, macnihiisuna markaa waa muuqdaa. Wallaahu aclamu, Allah baa u aqoon badan. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa saxaabiga Anas ibnu Nadri la yidhaahdo iyo fadligiisa ayuu sheegayaa. Waxaanu tilmaamayaa inuu dagaalkii Uxud yacni aad iyo aad u dagaalamay ayuu markaa tilmaamaya. Riwaayaadka qaarkood waxaa soo aroortay in waxa weeye uu soo maray jamac muslimiinta ka midoo meel fadhiya, dabeedna marka ay ku yidhahdeen nebigii waa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Inagii soo sheegnay inuu markaa shaytaanku dhawaaqo oo yidhi Muxamed la dil. Ya shaytaankii baa intuu dhawaaqay yidhi Muxamed waa la dilay. Marka taasaa niyad jab ku keentay. Markaasaa Anas ibnu Nadri wuxuu ku yidhi haddii Muxamed la dilay maxaa la fadhidaan? Halka lagu dilay dee ku dhinta. Dabeedna waa dhaafa. Waa markuu odhanaayo allaahuma innii actadiru ilayka mima sanaca haa'ulaa. Riwaayaadka qaarkood baa markaa ziyaadada yacni markaa sheegaysa. Marka sida markaa uu ugu dadaalayey iyo ballanqaadkii uu ballanqaaday siduu uga dhabeeyey, ila markii hore uu ballanqaado rasuulka u sheegay oo uu yidhi markaa yaa rasuula allahi qibtu can awali qitaalin qaatalta almushrikiina lain illaahu ashhadanii qitaala almushrikiina layuriyanna allaahu maa asnac. Yacni waxa weeye saasuu markaa ballanqaaday. Ballanqaadkiina waa kaga dhabeeyey oo iyadoo muslimiintii badankoodu wakhtigii markaa dagaalka intii dambe ay markaa waxa weeye yaaceen oo markaa waxa weeye xoogaa yacni gaaladii ay ka yara ilroonaadeen ayaa markaa yacni isagu dagaalamayay o aanu cidna u joojinayn oo seeftii gaalada la dhex gelay ilaa markii dambe ay isugu tageenoo dee ay dileen, ilaa markii dambe ay dileen. Taasina waxay ka mid tahay manaaqibta iyo fadaa'isha uu lahaa Anas ibnu Nadri ayay ka mid tahay. Waxaa laga qaadanaya wacdigu ballan qaadayna inuu fuliyey ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddii xaqiiqa lagu xambaaro innii ajidu riixaha min duuni Uxud, yacni waxa weeye cala sabiili karaama, in markaa waxa weeye urtii jannada loo ursiiyey oo raa'ixadii urtii jannada uu helay, yacni markaa ayaa laga qaadanaya. Haddii kalena kalsoonida markaysaga uu ku kalsoon yahay wacdiga Ilaahay iyo ballanqaadka Ilaahay, haddii halkaa lagu dilo isagoo gaaladii la dagaalamaya ay dilaan inuu janno gelayo, siduu markaa waxa weeye ugu kalsoonaa ayay markaa taa lafteeduna markaa tilmaamaysa, taa lafteeduna ay tilmaamaysaa. Waxaa laga qaadanayaa cumuumkan aayadda inuu soo gudagelayo Anas ibnu Nadrin, Anas ibnu Nadri inuu soo gelayo cumuumka aayadda. Oo marka la yidhahdo nasalat fiihi, culammadu waxay yidhahdeen sabab nuzuul sariix kuma aha, ee waxa weeye waxay aqbali kartaa in laga tilmaamayo cumuumka aayaddu ku jiraa. Badiba waa siday u isticmaalaan saxaabadu. Laakiin marka qiso la sheego la yidhaha fa nasalat, laga tartiibiyo xaaladda noocaasa sabab nuzuul saxiixay noqotaa. Laakiin marka la yidhaahdo nasalat fiihi kada ama nazala fiihi qawluhu tacaala kada, marka la yidhaahdo sabab nuzuul sariixa ma aha, wuxuu aqbali karaa inuu sabab nuzuul yahay. Waxaanu u badan yahay in laga tilmaamayo cumuumka cidda soo gudagelaysa ayuu ka mid yahay ee isagaa u sabab ahaa inaan looga jeedin ayay markaa u badan tahay oo marka waxa weeye ay noqota. Xadiiska 115 asaadisa cashar baabkana waa ka 16aad weeyaan. Can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin alansaariyi albadriyi radia allaahu canh. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Mascuud saxaabiga la yidhaahdo Abi Mascuudin albadri oo Cuqbata bni Camrin la odhan jiray ayay xadiiskan ka soo wariyeen. Albadriyi Beder baa loo nisbeeyey. Jamaahiirta culammaduna waxay yidhaahdaan Beder kama qaybgelin ee ceelka Beder inuu degay ayaa Beder loogu tiiriyo loogu nisbeeyey. Saas aawadeed bay markay nisbada khilaafu daahirka ah markay sheegayaan culammada mustalaxulxadiisku badiba waxay tusaaleeyaan waxaa ka mida Abi Mascuud albadri baa ka mida, Abi Mascuudin albadri ayaa ka mida. Marka waxay noqotay mid caan ah oo mashhuura inaanu Beder ka qaybgelin. Ha yeeshee badanku sidaa ha maraane, misaaladay soo qaataanna haba ku daraan marka mustalaxulxadiiska la joogee, a'immada qaarkood waxay qabaan inuu Beder ka qayb galay. A'immada sidaa qabana waxaa ka mid ah alimaamu Albukhaari iyo alimaam Muslim. Labadooduba nasan waxay qabaan inuu Beder ka qayb galay qabaan. Waxaana loo daliishadaa Taabiciga xadiiska ka warinaya oo fii saxiixi Albukhaari fii kitaabi almaghaazi ku imanaya inuu leeyahay wa kaana miman shahida Badra. Markuu Abu Mascuud sheego, Abu Mascuudin Albadri, ayuu wuxuu odhanayaa wuxuu ahaa raggii Beder ka qayb galuu ahaa. Dee sanadkaa mid ka caalisan cid ka horrayso arrinkaa sheegtay oo nafyiday lama hayo. Haddiiba laga soo qaadana nafyigu wuxuu noqon karaa nafyu cilmi. Almuhbitu muqadamun cala annaafi. Hadday cidina sugto cidina nafyido, dee cidda markaa waxaa sugtaa la hormarinaya. Bal ka warran cidda markaa nafyinaysa hadday noqoto cid ka sii dambaysay. Taabicigii la kulmay ee axaadiista ka wariyey hadduu yidhi Beder buu ka qayb galay, waxaa awle ah warkiisa isaga in la aqbalo ayaa markaa awle oo habboon. Saxiixu markaa waxay tahay inuu Beder ka qayb galay. Labada imaambana waxay ka mid yihiin culammada arjaxaysaa inuu Beder ka qayb galay. Saas aawadeed baa Xaafid Ibnu Xajar sharxiisa Saxiixulbukhaariga markuu xadiiskaa sharxayo aynu ishaarnay, wuxuu markaa dooranayaa sida markaa Bukhaari iyo Muslim ay mareen ayuu arjaxayaa oo odhanayaa Beder waa ka qayb galay sida saxiixa adharka. Qaala wuxuu uhi lamaa nasalat aayatu asadaqati, markay soo degtay buu yidhi aayaddii ku saabsanayd sadaqadda, in wax la sadaqadaysto oo wax la baxsado, kunnaa nuxaamilu calaa duhuurina, waxaannu ahaan jirray qaar markaa ku qaada dhabarradayada, yacni markaa qaar wax ku xamaalaannu ahaan jirray. Dhabarradayadaan wax ku xamaali jiroo dushayadaan wax ku qaadi jirnay annagoo mushqaayad ku qaadanayna. Waxaan ku shaqo tegi jirnay xamaalnimo. Markaasaa dabeedna xoolaha aannu soo shaqaysanne ee aanu markaan wax soo xamaallo kharashkaannu ka qaadanno wax ka midaannu sadaqadaysan jirray. Fa jaa'a rajulu nin baa yimi oo fatasadaqa wuxuu sadaqadaystay bishayin kasiirin, wax fara badan buu sadaqadaystay, xoolo badan. Fa qaaluu munaafiqiintii waxay yidhaahdeen, kuwa odhanaya waa munaafiqiintii, faqaaluu munaafiqiintii waxay yidhahdeen muraa'in, ay huwa muraa'in, waa istuse, waa nin istusnimo samaynaya, Ilaahay dartii kama aha iyo ikhlaas, istusnimay ka tahay bay yidhahdeen. Wa jaa'a rajulu nin baa isaguna yimiyo fatasadaqa bisaacin, wuxuu sadaqadaystay saac, yacni laba galaan iyo yacni markaa laba galaan iyo badh taqriiban, ama saddex markaa waxaa galaan ayuu sadaqadaystay, 2 kiilo iyo badh ama markaa 3 kiilo, yacni naxwa haada ayuu sadaqadaystay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen ina allaaha allah la ghaniyun, hani buu ka yaho, hodan buu ka yahay can saaci haada, kan saaciis. Muxuu waxaa ka sadaqadaysanayey? Mu wax dhaamo sadaqadaysto? 2 kiilo iyo badh muxuu ka sadaqadaysanayey? Ilaahay hani buu ka yahay bay yidhahdeen. Dee Ilaahay khalqi oo dhan buu hani ka yahay, ciduu Ilaahay u baahan yahay ma jire, makhluuqaadkao dhan buu Allah hani ka yahay. Fa nasalat waxaa soo degtay aladiina yalmizuuna almutawwiciina min almu'miniina fi alsadaqaati waladiina laa yajiduuna ila juhdahum. Yacni aayaddaasaa soo degtay. Allah aladiina kuwii ay minhum waxaa ka mida munaafiqiinta, aladiina kuwii baa ka mida yalmizuuna dhaleecaynayey, ama aladiina kuwii yalmizuuna dhaleecaynayey almutawwiciina kuwii markaa sunnanimo wax u baxsanayo tatawucayey, min almu'miniina xaalay muuminiinta ka mid yihiin. Waxaa bannaan inaad xaalaysiyo inaad sifo ka dhigto labadaba, oo asha markaa dee yacni jinsiyada ku saabsani cid mucayanoo gaara hadda lagama tilmaamaye, waa ciduun dee tatawucu la timi oo mu'miniinta ka mid ah. Marka dee laba ictibaar bay leedaho, asha la geliyey marka laga eegana waxa daba dhacay waxaa laga dhigi karaa in xaal laga dhigo. Marka laga eego cid mucayana inaan loo jeedine cid kastoo tatawuca la timi in laga tilmaamayana xagga macnahay nakiro ka tahaye waa la sifayn karaa. Yalmizuuna dhaleecaynayay almutawwiciina kuwii sunnanimo wax u baxsanayay dhaleecaynayey, kuwaa sunnanimo u baxsanayo min almu'miniina muuminiinta ka mid ahaaday ama xaalay muuminiinta ka mid yihiin, fi sadaqaati sadaqooyinka ku dhaleecaynayey, iyo waaladiina kuwii dhaleecaynayey oo duraayey, laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, yacni karaankooda iyo awooddooda mooyaane wax kale aan helaynin, wax kaley sadaqadaystaan aan helayn, intaa yar ee karaankooda uun bes helaayey, intiina baxsaday. Fayaskharuuna minhum, dabeedna ku dheeldheelayey. Sakhira allaahu minhum, yacni khabarkii markaa kaasuu noqonaya. Fayaskharuuna yalmizuuna lagu cadfayoo silatulmawsuulka iyadu ku cadfanta. Fayaskharuuna markaa waxay ku dheeldheelayeen minhum mu'miniinta. Sakhira allaahu minhum, Allah waa ku dheeldheelayaa.
Walahum cadaabun aliim, waxaana u sugnaaday cadaab wax xanuujiya u sugnaaday. Oo khabriye laga dhigo sakhira allaahu minhum ama ducaa'iye laga dhigo muminiintu marka waxa weeye inay saas ku habaaraan laga tilmaamayo. Haddii duca markaa loo fasirana taxqiiq bay iska noqonaysaa inay ku dhacayso. Sakhira allaahu minhum, ilaahay waa ku dheeldheelay, waa ku dheeldheeli doonaa baa looga jeedaa akhbaartii qiyaamaday ku saabsan tahay. Aakhiru ilaahay ku dheeldheeli doonaa. Walahum cadaabun aliim, cadaab wax xanuujiya u sugnaaday. Alaayata ay akmil ilaaya, aayadda dhammaystir ama iqra' ilaaya, aayadda akhri. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Wa nuxaamilu bidammi nnuuni, waxay ku sugan tahay nuunka godaalkiisa, wa bilxaa'i almuhmalati, iyo xaada aan dhibicda lahayn, ay yaxmilu axaduna calaa dahrihi, midkaayo wuxuu ku qaadi jiray calaa dahrihi dhabarkiisa bilujrati, mushqaayad yacni beddelkeed buu ugu qaadi jiray, ujro inuu ku qaadayo ama sabab ujro isagoo doonaya ayuu ku qaadi jiray. Wayatasaddaqu biha, waa sadaqadaysan jiray, yacni waxa uu shaqaysto wax ka mid ah ayuu sadaqadaysan jiray. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.